Wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xaqiiqdoon TV. Dhimashadii Magufuli, madaxweynihii dalka Tansaaniya, kadib waxaa xilka la wareegi doona madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi oo ah haweeneyda lagu magacaabo Saamiya Suluuxu Xasan. Maama Saamiya Suluuxu Xasan oo madaxweyne ku-xigeen dalka Tansaaniya ka ahayd tan iyo 2015-kii ayaa la filayaa inay xilka madaxweyne la wareegto kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi John Magufuli. Saamiya waxay xilka sii hayn doontaa inta ka dhiman muddada madaxweynaha oo ahaa ilaa iyo 2025-ka, sida uu qabo dastuurka dalka Tansaaniya. Waxaa la filayaa in noqoto haweenaydii ugu horeeyey ee qabata xilka ugu sarreeya ee dalka Tansaaniya. Sidoo kale waxay noqonaysaa madaxweynihii labaad ee Tansaaniya ee ka soo jeeda Sinsibaar. Madaxweynihii ka soo jeeda Sinsibaar oo xilka kaga horreeyey waxa uu ahaa madaxweyne Cali Xasan Muwayi oo dalkaasi hogaaminayay muddo 10 sannadooda, 1985-tii ilaa iyo 1995-kii. Waa tuma haddaba Saamiya? Sanadkii 2015-kii, xilligii ololihii doorashada, kooxdii ay Saamiya Saluluuxu Xasan ay horkacaysay xisbiga CCM waxaa lagu soo bandhigay heeso ay qaadeen fanaaniin caana. Waxay u tartamaysay xilka madaxweyne ku-xigeenka. Markii hore dad badan ayaa kaga baaqaday ama kaga baqayay dumar ahaan iyo sida haweenka loo xushmeeyo, balse si ay uga muuqato qof dadka madow u dhow, waxay ka dalbatay in ay hal magac ugu yeedho. Waxa ayna ahayd hadalkii magac ee ay jecleyd in loogu yeedho hooyo ama maama. Marka wixii ka dambeeyey ololihii doorashada wuxuu noqday mid dad badanna soo jiitay, si ka duwan musharaxiintii kale ee ka soo horjeeday. Dad badan oo reer Tansaaniya ah, magaca Saamiya Saluuxu Xasan oo 60 sano jirka ah waxay u noqotay mid aad ay aada u garanayaan kadib markii loo magacaabay inay u tartanto xilka madaxweyne ku-xigeenka sanadkii 2014-kii, xilliga Tansaaniya ay markaasi hirgelinaysay dastuurka cusub. Kadib waxaa markii dambe la dhameeyey la tashigii dadweynaha, Maama Saamiya waxaa loo xilsaaray meelmaristiisii ee dhanka golaha baarlamaanka sharciga. Maadaama baarlamaanka si toosa uu tiifiyada shacabka ugala hadlayey oo dad badan oo reer Tansaniyana uu markaasi u hamuun qabeen inay helaan xog dhammaystiran, Saamiya wejigeedu wuxuu noqday mid dastuurka ay ku markaasi ku kulmaan, wuxuuna meeshaasi ka soo muuqatay awooddeeda hogaamineed Saamiya. Tani waxay ahayd muuqaalkii shacabka ay ka haysteen. Sidoo kale gudaha baarlamaanka waxaa loogu arkay inay tahay qof degan, xitaa marka ay dooda kulul ay ku jireen. Kadib waxay hanatay xilka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya, maadaama uu sidaa dhigayo sharciga xisbiga, ayna ahayd qofka ugu firfircoon ee ka soo jeeda Sansibaar. Si kastaba ha ahaatee, dad badan oo aysan filayn in madaxweynihii isbeddel doonka ah ee geeriyooday John Magufuli uu Saamiye ka dhigo madaxweyne ku-xigeen sanadkii 2015-kii. Inkastoo khibrad 15 sano oo heer wasiir ah ay lahayd, baarlamaanna ay ka mid ahayd, haddana dad badan ma aysan u arkayn in Magufuli uu xulan doono iyada. Markii xisbiga talada haya ee CCM uu doorashada ku guuleystay sanadkii 2015-kii, taas oo ahayd markii ugu adkeyd ee xisbigaasi uu galay, Saamiya waxay dhigtay taariikh cusub, waxayna noqotay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee dumar ah ee Tansaaniya ay yeelato. Mid ka mid a arrimaha ugu wanaagsan ee dadka loo soo shaqeeyey Saamiya waxay ku sheegeen, balse aysan ka warhayn dadka kale, waa xirfadeeda wanaagsan ee dhanka hogaaminta ah. Xildhibaan ay isku xisbi yihiin oo lagu magacaabo January Makamba wuxuu sheegay in Saamiya ay ka mid tahay siyaasiyiinta ugu howlkarsan ee la soo shaqeeyey, islamarkaana qof ay tahay kartile. Makanda wuxuu Saamiyaha la shaqaynayay laga bilaabo 2015-kii ilaa 2020-ka. Wuxuu wasiir ka yahay xafiiskeeda madaxweyne ku-xigeen, wuxuuna si toosa ugu xidhan yahay Maama Saamiya. Dadka si wanaagsan uma arkaan Maama Saamiya, waxayna leedahay karti weyn, balse wuxuu u muuqataa siyaasi iska caadi ah. Runta waxay tahay in ay leedahay awood wanaagsan oo hogaamineed. Mana aha arrin laga markaasi la iiga warramayo aniga ee waa mid anigu aan khibrad u leeyahay, ayuu yiri Isagu ka hadlayay arrintaasi. Maama Saamiya waxaa lagu tilmaamaa inay tahay qof go'aan gaara, qof go'aan gaari kara, kadibna wadatashi la yeelata dadka kale. Mana aha qof go'aan iska qaadata ama dadka ku khasabta waxa ay doonayso. Saamiya waxay sidoo kale lagu tilmaamaa geesiyad siyaasi ah oo aan ka gaban waxay aaminsan tahay. Sida la sheegay, sababaha ay ku mutaysatay xilka madaxweynaha ayaa waxay ahayd heerka waxbarasho iyo weliba geesinimada ay samaysay maama. Markaasi maadaama Magufuli yahay qof aaminsan degdega iyo in si dhaqso ah wax kasta lagu dhameeyo, xitaa haddii dadka niyadoodu ay dhaawacmayso, hadda CCM xisbigaasi waxay u baahnaayeen qof runta u sheega oo aan ka baqanaynin, halkan la keeni lahaa qof iska aqbalaya wixii Magufuli dhahoba oo madaxweynihii dhintay. Taariikhda Saamiya oo kooban baynu gudageli doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Maama Saamiya waxay seegeedii markaasi Xaafidi Amiir isguursaday sanadkii 1978-dii, waxayna isu dhaleen afar caruura. Wiilkeeda markaasi ugu weyn waa xubin ka mid ah baarlamaanka Tanzania, waana qof caana. Saamiya waxay maamulka iyo maareynta ka kala baratay jaamacadaha Manchester ee markaasi Britain iyo Mzumbe oo ku taala Tanzania. Markii ugu horreysay ay dowladda u shaqaysatay waxa ay ahayd ama ay shaqada bilowday sanadkii 1977-dii. Kadib sare ayay usii kacday, waxayna noqotay sarkaal dhanka qorsheynta qaabilsan muddadii u dhexaysay 1987-dii ilaa 1988-dii. Sidoo kale waxay noqotay madaxa barnaamijyada hay-adda cuntada adduunka ee WFP ee Sansibar 1998-dii ilaa 1999-kii. Safarkeedii dhanka siyaasadda wuxuu ahaa mid heer guul ay kasoo gaadhay. Ma fududa in ay qaado mas-uuliyad qoyskeeda, aadna ay uga sii socoto nolol siyaasadeed, iyadoo ay ku dheer tahay waxbarasho iyo mas-uuliyad kale, ayay tiri Maama Saamiya oo ka warramaysay taariikhdeeda. Halkani waa Xaqiiqdoon TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad ii hortaan. Waa Cabdisalaam Shibino idin leh amaan Allah.